Arrin fiicane ilaadana waxaan la yaabay bahashan ama waxa qabata Habar Awal ama Garxajis baa qabta ama Habar Jeclo.
Garxajis ma qabanba doorasho ah.
Horta dhegeyso, way Arabku mar kasta ay u taageeraan ta ay qabanayaan Habar Awashu, way Arabkii Habar Awashu mar kasta walaalo yihiin, walaalo.
Wallahi horta taasaa su'aal isweydiin leh.
Walaa ninka keliya
Horta mid waan qirayaa, Gabooso saaxiibo, horta labadii doorasho u dambeysay annagaa qabanay.
Ee haa.
Waxaanu raadinaa annagu waaba siyaado, waa khalad.
Arabkuna wuu taageersanaa.
Idinkuna inaar waa qabateen, Habar Jeclana waa qabatay. Hadday xaq la leeyahay oo reer reer loo hadlayo oo markan la leeyahay waa Arab, laakiin Arab miyow ilmaadeeradeen iyagii baan garanayn waddadii wax lagu doonan lahaa oo xaggan ay moogtay, marna xaggan, marna xaggan moogtay. Dee timuu dhinac bay isu raacaan moogtay, isma raacaan.
Meesha Subeer Awal taagan bay daba cararayaan.
Nimanka Arab, nimanka Arab iyaga xaq u leh, siyaasad xumaa haysan iyo Hoggaan bay ku noqdeen TikTok.
Haa, siyaasad.
Waarheedhe, ma annagaana lagu yar ruqaansaday, abtiyaal?
Abti may ruqaasi ma habti. Xaq waxaad u leedihiin baan sheegaynaa, waxa xaq u leedihiin.
Dee doorashada maanta waxaa xaq u leh in annaga guriga guri aanu leenahay lagu qabta hadday doonaysaan inay shaqayso.
Idinka mid baan xaq u yeelanayno musharax dhaqaalihiisii waddan ma wadataan.
Dee abti, ma abti, adiga horta hadal xun ku odhan maaye.
Waay abti, anigu
Inaadna tidhaahdo musharax dhaqaalihiisii wata ma wadataan, dee waa aflagaado.
May abti, waaye waaye abti, waa kor baan u baxay.
Gabooso, may maqlaysa saaxiib?
Nimanka kale la kaftami lahaa. Waa nimanka kale Arab soo qab ninka abtoon haya.
Waayo war saaxiib Gabooso, anigu aragti baan wataa kawle inaad doorashadani markay dhammaato
Weliba jiqabsi u sheergaray ninka reer Cali.
Inaad doorashadii beesha direed baan qabanayaa. Inaadeer Isaaq
Arabaan reer Cali hen mama jiro miyaa inaada shaqasay
Yaana igu iman doorashada imikaba.
Ama Sultan Saagi ama Ma Axmed u sheergaray.
Wuxuu maray Cali un keliya cidaan hen lama doonayo.
Reer Caligu dee waa laandheero, laandheero dhalay oo meesha.
Laandheerihiini baa haddaba reer leefleefaya, maxaa idiin nafaarabo calaabii ku yaala?
Inadeer, laandheeraha iyagu reeraha ma
Haddaanay waxba laandheerihii idiin doonan reere leefleefayaan, maxaa idiin nafaa?
Inaa reer laandheeraha iyagu waxba ma
Sultaan Saagi igu sheergareeya.
Wallaahi caawa ciil baa u dhiman lahaa haddii biciida reere leefleefo.
Waa Buraan Xarbow.
Yaa.
Saaxiib, doorashadii direed baan qabanayaa, ma garatay garacow? Bal saaxiib, dee arrinkaas ila geshide, insha Allahu tacaala ina soo qabano. Qof igu haystaana ma jire.
Abroonka saxda ma mid magaciisa kusoo qortee.
Waa mid ku soo qorsana.
Mid kusoo qortay weynaanba ku khaldamaa dhowr jeer, isagii baan moodi jiray moogta.
Waar hadhow toolo doorashada beelaha direed yaa ninkaa gabay xoog lagu qabsanayo.
Bologare waa mid koobiya, mid koobiya bologare.
Oo kaale ah inaad samakataliso waxaad leedahay yaan lagu sii qabsan haddana gabay xoog beelaha direed maa tiraahdaa?
Imikaba yaa inaadeer odhan maayo, isagaa ka dhawaatiyey, isagaa ka war dee horta inaad barnaamij la timaadaa muhiimaha lagugu barbar istaagay. Ninku barnaamij hadduu la yimaado dee in la barbar cararaa waa xaaraan, ma fahamtay? Barnaamijkan markaa gabay xoog hadduu farta taagay waa in lagu barbar istaagaa.
Maxamed Caynabiye biyo may maqlaysaan iyo Samataliso iyo Saka Cilmow qof.
Macaan.
Waa gartay.
Ilaahay khayra ka dhiga saaxib.
Dee dirawalkii waxaad ahayd soo maaha suldaanka ya?
Darawalkii Siciid baa intii baa laygu erinayaa idhagayso.
Warawogii baa soo galay, waa taaganahay, soo dhow Samakaab waawow.
Hogaamiyihii abaanduulihii guud ee reerkaa soo galay, anigu hoos baan idin tegaya, waa idin sii salaamaya.
Waar aad baan idiin salaamayaa.
Ninka
Waar iska fadhi laandhe, waa ku salaamaya Gaboosow.
Abti maya, ninka abtiga waa ka dhacay horta. Niyo Samakaab, su'aal baan ku weydiinayaa.
Inaad jawaab sii galaan dheere aarline soo qaba gabaxoogow.
Ha, ninkan abtiga waa ka dhacay isaga. Niyo how doorashadii Isaaq baa la qabanayaa baa la yidhi. Nimanka Habar Jeclo Aadan Madoobe hadda dhowr jeer bay soo qabteen. Garxajuuli ma qabanin, Subeer Awal waa qabteen. Inaan adiga adigu ka wada hadalami, adigu ma awalbartu marunba maraya yaad maraysa, miyaad reer hayna doorashada xaq u leh inaad qabato? Su'aasha ku weydiiyo.
Inaadeer waa su-aal wanaagsane. Guuleysta ow muurka inoo yar gal, malaha muurka kuma jiro guuleystana maray.
Guuleysadu iyo muurka isma ogey uu soo
Absolutely. Mega Boso Sultan, anaa meel wanaagsan dhigaya kaaga jawaabaya. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamaya, Maxamed Caynabe, Edbiye iyo ninkaasa Kicilniba iyo Gabaxoogba. Gabaxooga haddaad joogtid ninka Aarab ay ugu qoran yahay akoonkii baan ka xirmay in adeere.
Anigu Noqo soo kaabinaada.
May soo dhow salaan laan dheere ninka Aarab
Anigu gaaraan wadaayo, waxaan ka daawanaya Markaa waa ku
Gacanta ku soo taagan saaxiib.
muurka galahayo Edbiye, Edbiyo muurka gal deshoodhe.
jiraa
Ee su-aasha haddaan de si daacada inaadan uga jawaabo anoon cidna iska gadayn oo datareernimadeediyo doorashada qolkaa lagu qabanayo ee Habar Jamaciisa Riyoole la siiyey, in adeerow Dee annagu haddaanu Arab nahay, ninkii duryadda ayaa ma garanaysaa iyo ninkii birilqaa layska hor keeno, markii dambena Suldaan Halaag baa ka dhex qaadaye. War dee haddii tolnima jirto, dee idinku waad soo qabatayna, waa markaa ayagii horta taasay.
Dhaare waa Cumar Jibriil baa la dhahdaa.
Qolka soo wareejiya, waa markaa ayagii sida caadiga. Ana kolle jawaabtu haystaa baan
Waayo horta niyo how qolkaa kama dhici karto. Dee Dhulbahanta wada moderator ka haya oo hoos baa lagu geynayaaba musharaxiintiiba. Horta taasi waa taa. Qolkaa doorashada leedii Arab baa ka dhacaysaana. Horta ninka koobaad ee dagaal ku qaadaya waa aniga. Marka horta kuu sheego, haddii la qol Arab baa lagu qabanaya, dagaal baa idinku qaadaya, because bahashiini baa dhinac u jarjaro, dhexdhexaad ma tiidin. Anigo dadka maxay ka soo wacay marka qol ka hadlayo inaa brigeer daayo. Horta anigu weerar baa kugu soo qaadaya, waxaan kugu soo qaadaya dee baashi mar walba dhexdhexaad ma tiidin, dhinac baa baasha ugu jarjeedhaa. Aniguna markaa waxa weeye dee waan kugu foorarinaya. Waa qodobtaas. Yo, anigu arrin baan qabaa. Arrintan qabaa waxa weeye, qol cid la siinaya ma jirto. Habar Jeclana la siin maayo, Habar Awalna la siin maayo, Arabna la siin maayo, Garxajisna yaa la siin. Anigu cadaalad dhexdhexaada baan hayaa. Waa tartamaynaa. Diyaar ma tiidin inaynu tartanno? Afarta Isaaq baynu halka kusoo fursa, afarta reer ugu waaweyn aynu bartaa waxa weeye Arab iyo waxa weeye Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo aynu tartanno, oo reerkii ugu dhaqaalo bataa qofku ku matelayaa uu noqdo waxa weeye qolka ay qaataan. Anuu xalkaasaan hayaa, laakiin reer la iska siinaya ma jirto. Annagu maanaa qaban, waa markii waa qabateen idinkuna, cidaan soo qaban ma jirto. Marka inaad cid gaar oo cid gaar oo dir
Marka waxaad leedahay marka gabadha waxaad leedahay afar abaanduule afar abaanduule xaggaa la soo saaro.
Ha, inaad cid dar cid waxa weeye dar Ilaahay loo siinayaa. Qarxa jarabka way iska qurxinayaan, iga qurxiyaan alaabin ku yahay.
Wagaalay.
Arba
Su'aal markay waa idin la yaabay qoladiina Garxajiso qof araba iyo qof
Waar waa kaa qaaday, soo dhawow, soo dhe.
Lagu qabtay qabsadii doorasho uu qabtay Garxajo official sax.
Official ah.
Dee doorasho caadi oo la isku raacsay uu qabtay Garxajo.
Tiyaab waan maran u qabtay xagga xisaabinayay ma hadda.
Inaad idinkaadi
Yaa waan maraynaa, waa lagu kala qaybsanaa.
Birliqa iyo duryadda uu ka dhex qaaday, dee miyaan qolkiisa lagu qaban?
Doorashadii Ciise Muuse oo nagu fashilay, nagu duntay.
Aba hadalkayga adi saaxiib qaate ninka la yidhaahdo
Doorashadaas wuu nagu duntay dee.
Dee tan Maamid baa sax u dhacday labadanu
Haysiida saaxiib.
Waa bal ninkaadiya de hadalkaa qaate waryaadhe.
Damay wax sax dee ka qabsay adigu hadalka.
Waa saxayaa, baasha oo dul istaagaya anuu kama dalka inaad ninkaadi mudka war inaad ninka la yidhaahdo Gaboosow Garxajis teebuu raacaa mid official ma ahayd dee inaad rabaa marana tii ku qabanayay official bay ahayd. De waaba tii aan nagaga hadhan idinku oo idinkii nagu cadfuray Gaboosow saaxib, waxba qaramayne. Qoladaa Habar Awal aad noogu riixdana saaxib, dee kolley iyagu dhowr jeeroon wax wada gallay naguma u cadfurin, laakiin idinku maalinteen wax wada gallay oo idinkii nagu cadfuray. Hadda ma fahanti markii baashu ay soo dhowaatay ee ahayd waa nimankaa yanan teeno ka qaybgelin, ama teena ha noqoto ama tooda ha noqoto, dee weydinkii inaad yarkii raacay. War hadda ma fahanti marka Awallo waa qabtay, Garxajisna waa qabtay, Habar Jeclana waa qabatay. Niman waa marka yagii waa haddii Isaaq waxaa laga hadlayo weeye, haddii kalena dee inagu kala kaxeeyo nin walba reer baa tee reernimadaada inaad waxaad ku qabsanayso, ama doorasho Garxajis qabta amba tu Arab, amba hadduu Ilaahay kuu idmayo tu Habar Jeclo amba tu Habar Awala. War hadda may fahanti de waxay realitygeenu ka sheegaynaa moogta munaafaqadu ma fiicna. Magacan lagu wada doodaya laleeyahay caaw dhan la isku haysto Isaaq maaha. Dee Isaaq ma cid baa inaadeer waxa weeye xaq u leh mani buu keligii dhalay? Waa maya inaadeer, wayna wada dhalay Isaaq. Dee waa marka yagii baasha ka run sheegan iyo way noqon weyday. Waryaareen, waar meesha riwaayad baa ku haysaanay nagu kala dira. Dee odaygana xabaasha aynu dayno waynu siinaa une habeen walba qabrigaynu kasoo toosinaynaa. War haddama fahanti inkastoo markii Ayuub haray tol Ayuub meesha ciidama ka joogtaa tolkay Ayuub malab leh.
Ma joogeen, laakiin garaacadan Garxajiskaa soo xidha kaarhka Ayuube.
Ayuubna Habar Walbaa matalaya wa.
War markaa saaxiibkiina kelmadda kafta kamaan kaga tegay wuxuu reerbaad wani horta Awal waa niman tola Gaboosoo Garxajisna tol baa idiin naqaana, cadaawadii ma naqaan. Habar Jecelna waa sidoo kale waa tolkay weeye, laakiin dee labada walaalaha waxaa laga yaabaa imika anigu dhowr iyo toban nin baan la walaalahay, ragga qaar baan isfahanaa oo sheekadu isugu kaya baxdaa. Ragga qaar war war maxaa haysaa carruurtii xaafadihii reerisoo lama wacna. Dee haddii nimankaa wala sheekadu isugu kaya baxday ilma adeerayaal dee ha ka xumaanina, nimanku waa tolaya shisheeye maahe. Mar haddaanan ogaadina la safan Gaboosow hartina aanan la safan oo nimanku niman reer Sheekh Saxaaqa yihiin, dee ha nagu ceebsanina ilma adeerayaal ee baashu waa intaas.
Baraac weyn weyn.
Ya Gaboosow saaxib kawdhe, taasi waa intaa. Wixii kaftana waa kaftanimayow, dee wixii kalena xaajada halka iyada lagu soo celiyo ilma adeerayaal.
War waayo.
Waan salaamaya.
Saaxiib, yow, arrimo laba qodob baan saxayaayo. Horta qodobka kaftanka ee jacaylkan ka daba tegayaayo, jacaylkaasi wax badan buu ku seejiyo, dhowr jeerna wadiga dhacay. Ururadii waa soo bixi lahayd maanta, xisbiga Kulmiye bartiisaad geli lahayd oo jacaylkaa badan baa ku seejiyey. Marka waxaan ku odhan lahaa jacaylkaa badan ee waxa weeye Arab waad basateen, Habar Awal wax badan buu idin seejinaya, yaraysta. Horta taasina waa iga kaftan, halkaasaan kaga tegay oo dhanka jacaylka. Ma garat? Jacaylka badan ee Habar Awal wax badan buu idin seejinayaa, marka inaad yaraysataan baa wanaagsan. Oo waxa weeye bahasha jacaylka aad qaybisaan oo xaggan Habar Jeclaad oo bar Garxaajiska lagu soo tuuro oo baalka ballaadhiya, sidaasay wax ku jiraan. Laakiin haddaa baalka dhinac u fadhiisaan kolba waa idinkaga baxaya nimankan, waa balaayo. Waar ma garateen? Horta taasi waa taa kaftakaan kaga yimi. Tan kale waxaan u imanayaa waxa weeye ah war doorashada. Horta odaygu waa sax, rag wada ilmaadeen tala baynu nahay, cid cidna ma jirto, waynu kaftamay.
War miyaan la maqlayn Gaboose talo mise cidba maqli mayso?
Khadkaa ka yara tegay malaha.
Gaboose waa la ilaalinaya mase Cabdalla ilaalinaya?
Yaqaanaa.
Hadalku fiican u hadli karaa. Warriyo anigu horta mid baan ka garaabayo.
Marka Inaad intaan dhamayo tol bay soo yar galaan dhamay, maxaa I know yaar waxa weeye markaa niyahow, hadda doorashadan taagan anigu xal baan hayaa. War Habar Jeclana xaq uma leh, anigu yeeli mayno, Arabna uga tanaasuli mayno. Runtaan idiin sheegayaa, Habar Awalna uga tanaasuli mayno. Soo sidaa ama afar oo tole ma nihin. Anigu waxaan qabaa inaynu tartanno cidda oo reerkii xoog iyo awood iyo baawar ku qaataa ay waxa weeye doorashada qabtaan. Xal aan hayn anigu ma hayo in baasha fito la dhigo oo la isku laandheereeyo oo baasha xalad loo yeero oo weliba waxa weeye guddi loo saaro oo la yidhahdo war reerkii bartaasaynu ku tartamaynaaye reerkii awood loo qaado baan anigu qabaa. Laakiinse waxa weye cid gaara oo la siinaya ma jirto. Anuu sanadkan maanta taladaasaan idii hayaa. Haddii kale doorashooyinka bartii unbay marayaan oo way kala biqbiiqayaan.
Waan gartay saaxib. War kolley Gaboosow odalka badin maayo, hawlna waa ku jiraa, jiimka sii gelaya. Niman kale odayaal way saaran yihiin, ninkaa Araba ilmaadeerkana meesha fadhiya madaxweynaha ugu qorantay iyo ninkaa kale odaygaa isna ugaaska ugu qorantay. War nimayow, de hadal waa soo gebagabaysay saaxib. Kelmaddii kaftanka inda waad ka daba tagtay. Laakiin mid baan ku odhanaya Gaboosowo, inaad walaalkaa jeclaata wax ka wanaagsan ma jiro intaad shisheeye jeclaan lahayd. Taasaan kaga tegayaa. Oo ninka shisheeyaha waxa weeye cadgoos baa idinka dhexeeya, walaalkaana dhiig baa idinka dhexeeya. Taasi waa intaa. Arrintan doorashada ee la leeyahay waxa weeye baasha waa la khaliwaleynaya, taa waxaan u arkaan waa wacadfurkii beesha Garxajis. Tolkay idinku fogaan maayo, laakiin wacadfurka baasha aad baad u taqaanaan ilma adeerayaal. Qolada Arabna kolley de way ka ilbaxday baashaasoo mar haddii waxa weeye mar aad iyo laba iyo saddexba tiriibkan cidla nagaga carar maysaan. Waa niman aan wax ku darsanno oo reer Sheekh Saxaaqoo badanba waa joogaan. Awal baa jooga, Habar Jecladaasaa joogta. Ayuub laftigiisa waynu soo kicinina, waxaa leenahay walaal malabka kasoo dulka Ayuubow, kitaabkana si yara dhigo. Marka waxa weeyaan Isaaqna waynu dee wada siman oo nin keligii dhalay ma jiro, wayna wada dhalay. Laakiin ilma adeerayaal waxa weeye un in Isaaq laftigiisa dib loogu noqday noqonaysa. Yaa odaygaa in lagu kala tago, xabaasha loo daayo, nin walba reerkiisa fuulo oo dee niman tolo maxbuuba ehela noqono, bartaa waxa weye dusha iska ilaasha ayuun bay noqonaysaa. Oo marka Arab waxaa loo socdaa Gaboosow gawdhe. Markaa saaxiib adigana waxaa koodhan la dee saaxiibtinimada nagu halkeenin, laakiin markay baashu qabiil tagto nin walba waa tolkii balle, xabaashan xigta ka maarmin. Kolley tolkaabaad doonaysa inaad wax u qaadee, annagu waxa weeye tolkay baa wax u qaadayaa. Hadday noqoto baashu in laysku bareero, waa niman anagu Isaaqa kale waanu soo kaxaysanana, waxba qaran mayna, bal idinku nimankii hartay bal hanoo doonanino. Intaas waa iga kaftan, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waayahay naga saaxib, waayahay, waa kaftamina, hal mar baan ku noqonayaa.
War idinka baa isku celiya.
Horta waxa weeye
Habar Jeclo imse jeer bay qaateen tiraahda horta Habar Jeclo?
Horta diika waa
Waa bal si waay si Habar Jeclo imse jeer bay tiraahda baan qaateen?
Habar Jecla aadamadown baa ka nool be, ma cid kale meesha qaadataba?
Ay imse jeer bay qaateen aadamadoobu?
Laba taray qaadatay biyo, laba tare.
Laba hore maaha, hal mar oo saddexaad baa noo harsan weliba.
Markaagii.
Habar Jeclo oday baa nahay.
Horta waxa la yidhi
Laba taraa idin hadhay idinka.
Waxa la yidhi horta niyahow.
Waayo baasha Garxajis, dhegeysta, Garxajis waa hal oday, waa Garxajis Isxaaq.
Aniguna labaanu qaadanay, aniguna labaanu qaadanay.
Arab waa hal oday, waa Arab Sheekh Isxaaq. Awar waa Awar Sheekh Isxaaq.
Annagu saddex oday abar sugna cala adiga aabahaba ku yaala yuuska joojiyo afar oday.
Maxaad maanta cabtay?
Afar oday oo isdul
Waad qaadanaysa, waan kaaga bixinaa
4K soo nama tira.
Waad ku soo dhacday malaarinta dhicitaankaad ka xanaaqday jaqabsayow. Horta taasi waa qodob oo de waxa weeye, laakiinse anu cidna jeclaanin baan waxa weye xusna kusoo baxay, madaxweynena kusoo baxay. Aduu jacaylkaagii meel waad ku gaadhi weyday. Horta taasi waa qodob. Qodob kalena waxa weeye awrana waxa weeye warraggaa noo wada sameyn weeye. Waa qodobka labaad. Waxaad tidhi waad igu wacad furtay. Maxaan kugu wacad furaa? Guddoomiye ma haysatid oo waxa weeye qolka ma haysatid. Marna habar walbaa iska raacaysaa, marna habar jeclaa iska raacaysaa. Hadda balcadka lagugu raacayaan waxa cadka kiisa waa laynac baa oogay lahaa moogta ayaa ku jirtay. War cadka kiisa waa laynac. Hadda eeg, qofka biniaadanka waa inuu han yeesha wax qaataa. Maanta qolkii ma haysatid oo guddoomiye ma tihid oo wax allaali wax haysataa ma jirto oo wax allaali waxaad ku dagaalamaysaa ma jirto. Haddana waxaad leedahay waxbaad igu wacad furtay. Shalay tole halaag qolkiisa doorasha ka dhacday, raggii wada socday baa nayo saaxiibadaha waa sax. Dee anigu bartayadii baan baashay, aniguna wenigii doorashadii halkii ka waday hawsha ka socotay. Marka waxa weeye inaadeer adigu adigan waxba dhacsanayne, isaaq wax kuu diidan iyo garxajis gaaro wax kuu diidan ma jirtee. Hadda kolba meel baa iska raacday, mar habar jeclaa iska raacday, marna waxaa iska raacday habar awal. Hadda habar awal waxa weye qolkii baa haysataa. Nimanka kale garxajina waxa weye aarre wuxuu guddoomiyaan ka ahay, adigu guddoomiyena ma tihi qolkii reer hal loo wax dhacsanay maad hayn.
Waa malay maqlaa.
Aa, waad ku noqonaysaa gartaqadiyo.
Kuma noqonaya, hore inoo wadaya anigu, laakiin eerun baan kusii daraya.
Yahay iyo hadduu heer federaal yahay hataa ma tegi karo, hataa kuu sheegina. Waa saas oo dastuurkaa qabanaya. Maamulka SC na waxaa kusoo baxaya Cabdisaaq Khaliif. Cabdisaaq Khaliifna wuxuu kusoo baxayaa, kuu sheegaya, ninku waa inuu yaqaano cidda cadowga u ah. Hadda idinku Jamaal baa taageersaan kooxda xagjirka ahayd oo nabad iyo nolol baa wadata. Aqoon uma lihidin, waa kaadibiintii nabad iyo nolol. Waxay rabaa sideedda xildhibaan Laascaan lagu soo dooranayo haddii ay dhacdaba in waxa weeye uu soo doorto ee jacayl ummadeed.
Xaajiyow, halkaa su-aal kaa weydiiye xaajiyow. Jamaal intii uu wasiirka qorsheynta federaalka ahaa Puntland waxaynu ognahay inuusan waxba u dhimin, bal iska daa inuu xitaa mashaariic waaweyn ka helay uu Puntland usoo leexiyey.
Dhanka kale aan ka wareegay, doorashadii yaa qabanaya lagu yidhi. Waxa lagu yidhi waxaa qabanaya habar jale Aadan Madoobe. Wa miyaan habar jalaba kale joogin baan ku yidhi. Habar jale miyay ka dulbaxday reerka Aadan Madoobe? Maalin walba doorashada saaq yaa u siiyey xaq? Taasina waa cadaalad darro. Yaa xaq u leh baan garxajis ba xaq u leh.
Gaboso waa la soo wacay, waxaa laleeyahay ka noqo, waa sida halaag.
Wuxuu inoo sheegay Muuse Cabdalle baa ag fadhiya buu yidhi.
Eeg, waa la qabsaday.
Ah, waa la qabsaday.
Waa la qabsaday.
Nin laakiin Gaboose ilaa inteen leeg baad is leedahay saaxiib, waa sidan uu kusii jiri karaya nolol, waa nolol adag ba sidan.
Wallahi waa xayaatul kalbi saaxiibkeygu, xayaatul kalbi.
Midda kale Saaxiibkeen dee wuxuu lahaa 2 sano waddanka doonaya inaan jooge, ma sidan imikaaba xaaladdu adag tahay?
Waaba nolol adag kaliye.
Wallahi waa nolol adag ilaahay ya.
Wallahi waa nolol adag niyow Niyow tartanka.
Kursiga kusoo dhigto waaba habaar. Laakiin dee aday nimanku ku reerabtiyina garaco maad ninkaad wax yar furdaamis waddankiina waad joogtaa, xitaa maalin sawir la gal oo waxa tahaa bal odayga ya uu ku badbaadi karaa taa
Waa ka boosay meel soo wacay.
Boos anigu isaga waxaan kula hadhiyo abtiyaashay ka fogow, ila duuli kula ila duuli.
Inaadan eg oo halkaa telefoon baa sitaa, cid qabsan karta aniga ma jirtee. Ma maqlaysaan ya? Marka niyo how horta dhankan baan ka qiimeeyey doorashadiina. Waxay dhahdeen waxaan qabanaynaa Aadan Madoobe, xaqna iyagu ma leh, daashadba 10 jeer qabtay. Dhankan kale aan ka wareegay, habar walba kule waanu qabanaynaa, habar walba xaq uma leh. Oo de Maxamed Cayna wuu fadhiya saaxiibka, marba ayuu qabtay doorashadiisa, haddana waa xaqtay dhanka kale markay qabtay jilib, iyaguna xaq uma leh. Arab iyagu qol ku dooday hadda weli maan arag xaq yaa ule. Marka garxajis baa xaq u leh inuu doorashada qabto. Doorasho official oo isaaq isku yimaadeen ay qabtay ma jirto. Garxajis markii laga tagan aniga xaq u leh inaan doorashadan qabto, anuu halkaasaan taaganahay.
Wallahi anigu kuguma diidani.